Bisha Disembar horraanteeda, usbuuca ugu horeeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha Disembar 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Xildhibaanada sharafta loo, walaalayaal, sanadkan aan joogno waxaa jirtay shan arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno. Shantaas arrimood laba ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, annaga Soomaalida ah iskale inaan go'aan ka gaarno oo aan soo gaarno meel aan go'aan uga gaarno. Saddex ka mid ahna beesha caalamka ayaa iska leh go'aanka gaarista, laakiin beesha caalamku si ay go'aan u gaarto howl badan oo go'aanka gaaristaas ku saabsan aan qabanaa. Annagu si aan go'aan u gaarnana howl badan oo farsamo oo go'aanadeenna aan gaarayna qurxinaya ama fududaynaya ayaa caalamku naga kaalmeeya. Haddaan idinla kaftamo, maanta saddexdii beesha caalamka go'aankeeda ay lahayd ayaa ka rajo roon saddexdii annaga go'aankeeda aan lahayn, labadii annaga go'aankeeda aan lahayn. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaabka xorayno. Waa soo bilownay, waa wadnaa inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waqtigu nagu dheeraan. Annagay naga go'daa. Cid kastaa rasaasaana la sii karaa, raashinaana la sii karaa, shidaalaana la sii karaa, la talinaana la sii karaa, laakiin wiil dagaalamo oo frontiga taga nalama siin karo. Waana la soo siiyey, waana xoreyn waayeen. Kuweenna markaan aan aadnayna waan aragnay inayna xoreyn karaan. Soo go'aanka annaga iskale dalka inaan Shabaabka erino, ka saarna, ka xoreyn. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarka inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Intaasoo sano Naivasha ha lagu shiro, Istanbul ha lagu shiro, maxaanku idhahdaye, inta ha la aado, Kambaala ha la tago, waa soo marnay, nooma noqoto. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaaraynaa. Waa yeeli waayo waa annagoo aan isyeelyeelin. Baarlamaanka sharafta leh waxaan aad iyo aad uga codsanayaa arrimaha masiiriga ee na khuseeya muhiimadda ay leeyihiin. Caatifad ma galaan, qof jacayl ma galaan, qof nacayb ma galaan, degaan gaara oo hiilin ma galaan. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanay ama waa isla jiranaan. Kuwii fiicnaa oo hor u socday inay sii socdaanaan rabnaa, inta kalena ay daba kacday ka daba tagtaan rabnaa. Waana yeeli karnaa walaalayaal. Waa noo muuqatay, waa aragnay, waa soo tijaabina, waa yeelnay. Waxaan aaminsanahay qof bini aadana oo sanqulneero ah oo adduunka ku nool waxa uu samayn karo inaan samayn karaan qabaa, waana samayn karnaa. Dastuuraan yeelan karnaa, dowladaan yeelan karnaa, dhaqaalaan yeelan karnaa, waxa aan ku yeelan lahayn oo dhanna waa qabnaa. Dowlad haddii la noqonayo waa qabnaa, dad isku mid ah, isku dad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku hab nololeed ahna. Dhaqaala haddii la tacbayna waan leenahay, bar iyo beer iyo bad intaba cid naga dhaqaalo badan, naga badan maanta adduunyada ma jirto. 9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, laba webi oo joogto ah, bad 3300 oo kilomitir ah, adduunyo aan u furannahay Asia iyo Indiya ilaa dhulka ilaa Carabta meel walba aan u furannahay. Sabab aan dhaqaalaheenna kor ugu soo kici waayo? Soomaaliya strategic location ay ku taallaa. Dowladda Soomaaliya mashaariic waaweyn oo himilooyin waaweyn leh ayay hadda negotiation ku jirtaa. Wakhtiga ku habboonaadaan uu meel soo gaarana adinkaa go'aanka gaarista qayb kale oo iman doona. Labadii aan lahayn marka waa labadaas walaalayaal. Meel fiicanay marayaan, dhammaystiray naga rabaan labadaba. Dhammaystir waay waxa nalaga raba hadda ma soo unkayno. Saddexda caalamka uu leeyahay midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaan ku meesha lasoo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, waana loo hiiliyey, laakiin wixii oo naloogu hiili lahay asbaabtii Naloogu heli lahaayaan samaynay. Muddo sanad ah ayaan waxaan kusoo jirnay wadaxaajood iyo inta imaada xagga taga, inta dad badan, 50, 60 qofood wafdi ah inta yimaado halkan oo wasaaradaheena iyo hay-adaheenna dhan uu eego, annagu aan tagno. Waa soo wadnay, waa nimiday, waana waxaa la yidhi nacam, dadkaani waa mudan yihiin, waana u diyaarsan yihiin, dad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, aqoon ahaanna waa u diyaarsan yihiin, dowlad ahaanna waa u diyaarsan yihiin, waa nagu soo biiri karaan. Kaasaa ugu horreeyey shalay, Ilaahay idinkiis waa ka soo libkeennay. Waxaa noogu xiga labada kale, waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha Disembar ay ku wada jiraan. Bisha Disembar horraanteeda, usbuuca ugu horreeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha Disembar 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyne aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaarano, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahay sharaftala meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.